Habeen wacano wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka ee KFTV. Waxaan ahay Cabdiqaadir Golyar. Qodobada wararka idahayana waxa ay kala yihiin: Booliska Soomaaliya oo ka raray dadkii deganaa xaafadda Dadamiska ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegey dalka Eritrea. Jahwareer ayaa ka taagan doorashada dalka Maraykanka. Muxuu yahay jahwareerkan? Ruushka oo sii wada duulaankii ka dhanka ahaa Ukraine oo gantaala ku garaacay dalka Ukraine. Dowladda Hindiyana waxa ay dib habeen ku samaysay hanaanka cadaaladda oo 10 sano jirsaday. Hogaamiyaha xisbigii ku guulaystay kuraasta ugu badan dalka Faransiiska oo ku dhawaaqay in ay aqoonsan doonaan Falastiin. Kala soco KF Media iyo dhammaan bogoga bulshada. Halkan waa stuudiyaha magaalada Hargeysa, barnaamijkana waa Raadka Wararka. Waa tahay, aynu ku bilownay ciidanka Soomaaliya ayaa ka raray dadkii deganaa xaafadda Dabdemiska ee magaalada Muqdisho. Xaafadda Dabdemiska ee magaalada Muqdisho waxay maanta ka fuliyeen ciidanka booliiska Soomaaliya howlgal burburin ah, iyagoo dadkii ugu badnaa halkaa laga raray saaka. Dadkan ayaa qaarkood deganaayeen halkan muddo ku siman 30 sannadood. Ciidanka booliiska ayaa hore uga soo saaray amaro lagu wargelinayay in dadka halkaasi degan ay iskaga guuraan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhismaha ciidanka Dabdemiska halkaas laga bilaabi doono si wax looga qabto dhibaatooyinka dabka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay la shaqeeyeen dadkii halkaas laga raray, isagoo u mahad celiyey. Waxay sidan oo kale hore dowladda Soomaaliya dhowaan uga rartay dadkii kuwaasna xabaalaha Iskuul Bolosia, iyadoo ku amartay in dadka halkaas ehelkoodu ku aasnaayeen ay kala baxaan meydadkooda, dowladduna ay u baahatay hadda dhulka. Waxaa muuqatay in muddooyinka dambe ay soo kordhayaan dhulalka ay dowladda Soomaaliya u baahanayso, kuwaas oo dadkii deganaa lagu amrayo inay iskaga guuraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegey dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ku tegey dalka Eritrea, halkaas oo uu garoonka diyaaradaha ee Asmara ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Eritrea Afwerki. Intaasi kadibna waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada oo ay sur ku wada yeelanayaan labada hogaamiye. Safarka madaxweynaha oo ah mid aan hore loo shaacin, arrimaha la filaya in lagaga wada hadli doono waxaa ka mid ah in dowladda Eritrea ay Soomaaliya ku taageerto mowqifkeeda heshiiskii is-afgaradka ee Itoobiya iyo Somaliland ay Addis Ababa ku dhex maray horraantii sanadkan, kaas oo ay Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay. 2 sano gudahood waa safarkii lixaad ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey Eritrea, inkasta oo maalmahan dowladda Soomaaliya wajahaysay jahwareer diblomaasiyadeed oo ay horraantii sanadkan kala kulantay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, taas oo keentay in ay dadaallo ku bixiso sida ay u samaysan lahayd saaxiibo caalamiya oo la qaadaca damaca Itoobiya ee helidda marinbiyood ay ka gaadho badda cas iyo saldhig military. Jahwareer ayaa ka taagan doorashada dalka Maraykanka. Haddaba muxuu yahay jahwareerkan? Dalka Maraykanka waxaa sanadkan ka taagan mid ka mid ah jahwareeradii ugu xumaa ee kasoo wajaha dhanka doorashada, gaar ahaana musharaxiinta u taagan doorashada dalkaas looga dareeri doono bisha Noofembar ee sanadkan 2024. Walaaca dadka ayaa ka dhashay labada musharax ee sanadkan doorashada ku tartamaya, kuwaas oo noqday laba daran mid dooro. Joe Biden iyo Donald Trump oo dalkaas labadooduba madaxweyneyaal ka soo noqday ayaa mar kale u taagan loolanka kursiga aqalka cad yaalla ee dalkaas looga taliyo. Hase yeeshee ma aha laba shakhsi oo ay dadka dalkaasi u arkaan inay yihiin laba ku habboon in la kala doorto. Joe Biden oo haatan da'diisu sii cagcagaynayso 81 sano jir waa duq waayeel ah oo la dhiman xanuuno dhanka maskaxda, gaar ahaana xusuustiisa oo aada hoos ugu dhacday. Dharaar walba wuxuu ku tiraabaa hadallo muran badan dhaliya iyo weliba kuwo shakigeliya sida uu afartii sano dalka u soo waday. Donald Trump oo isagu 4 sano ka yar Joe Biden waa nin dalkaas soo hogaaminayay muddadii u dhexaysay 2017 ilaa 2021. Waa shakhsi looga bartay inuu qaato go'aano halis ku keeni kara jiritaanka Maraykanka. Xilligiisii wuxuu dalkaasi cagaha la galay qalalaase keenay in ugu dambeyn ay taageerayaashiisu ku qamaamaan oo ay ugu daataan guriga golaha wakiilada ee Capitol Hill, iyo weliba inay sii xoogeystaan mawjadaha jaanib nacaybka ee lafaha ka gashay dadka dhaladka ah oo ka shidaal qaadanaya guubaabada Trump ee sheegaysa in dalkaas lagu soo duulay. Dadku waxay kala dooranayaan Donald Trump oo ku hanjabaya inuu ka bixi doono gaashaanbuurta adduunka ugu xooga badan ee NATO iyo Joe Biden oo ah qofkii ugu da'da weynaa ee dalkaas hogaamiya, isla markaana haddana u taagan inuu 4 sano oo kale ka taliyo dalka Maraykanka. Inkastoo uu jiro guux xoogan oo ay qabaan qaadhaanbixiyaasha xisbiga Dimuqraadiga, haddana ma muuqato in xilligan la bedelayo musharaxa Joe Biden, waxayna dadka Maraykanka u taagan tahay laba daran mid dooro, taas oo ah Qof u codeeya Biden oo gaboobay isla markaana maraya xaaladiisii asaasaqa iyo Trump oo qaadan doona go'aamo halis gelin kara dalkan dunida ugu xooga badan, maadaama oo la wada ogaa in tallaabooyinkii uu qaaday muddadii xilka uu hayay sida ay ahaayeen. Ruushka oo sii wada duulaankii ka dhanka ahaa Ukraine ayaa gantaala ku garaacay Ukraine. Ruushka ayaa maanta duqeymo maalin cad ah ku garaacay magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, 50 kalena ay ku dhaawacmeen guud ahaan dalka Ukraine, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay duqeymo la beegsatay bartilmaameedyada warshadaha difaaca iyo saldhigyada duulista hawada ee Ukraine. Duqeymuhu waxay sidoo kale waxyeelo u geysteen cusbitaalka ugu weyn magaalada Kiev iyo sidoo kale shirkadda ugu weyn ee soo saarta tamarta gaarka ah ee Ukraine. Duqeymaha gantaalahan ee uu Ruushku ku garaacay Ukraine ayaa ah kii ugu weynaa muddo bilaah kadib. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo rideen in ka badan 40 gantaal oo ay la beegsadeen magaalooyinka kala duwan, isla markaana ay waxyeelo u geysteen kaabayaashii dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhismayaasha la degan yahay oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee Ukraine. Dowladda Hindiya ayaa dib u habeen ku samaysay hanaanka cadaaladda oo 10 sano jirsaday. Dib u habeynta Hindiya ay ku samaysay nidaamka cadaaladda dembiyada ee tobanaan sano jirsaday waxaa dhaleecayn kala kulmay qaar ka mid ah qareennada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa oo sheegay in isbeddelka uu kordhin karo awoodda booliska ee muwaadiniinta iyo kordhinta dib u dhaca kiisaska nidaamka shaqada ee xaddhaafka ah. Sharciyada cusub ee dembiyada ayaa beddelaya xeerka ciqaabta Hindiya ee 1860, xeerka habka dembiyada 1973 iyo xeerka caddaynta Hindida ee 1872, waxayna dhaqan galeen usbuucii hore. Qodobada cusub ee muhiimka ah waxa ay kala yihiin: maxkamaddu waa inay ku soo saartaa go'aano 45 maalmood gudahooda marka la dhammeeyo doodaha, si ka duwan sidii hore oo aan muddada la cayimi jirin, waxaanay taasi keeni jirtay in dacwaduhu ay dheeraadaan. Sidoo kale eedeymaha maxkamadaynta waa in lagu qaabeeyaa 60 maalmood gudahooda laga bilaabo dhegeysiga koowaad. Baadhitaanka booliska ee dembiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta waa in lagu soo gebagabeeyaa 2 bilood gudahood. Ciqaabta ugu badan ee dilka ayaa lagu qoray dembiyada sida kufsi wadareedka loo geysto haweeney da-deedu ka yartahay 18 sano iyo tuugnimada. Dowladdu waxay sheegtay in qodobadii fidnowadayaasha la baabiiyey, balse qodobo cusub oo ciqaabaya falalka halista ku ah madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Hindiya ayaa la abuuray, kaas oo dadka dhaleeceeya ay ku tilmaameen in dib loo habeyn doono sharciga fidnada ee muranka dhaliyey. Hogaamiyaha xisbigii kuraasta ugu badnaa ku guulaystay dalka Faransiiska waxa uu ku dhawaaqay in aqoonsan doonaan Falastiin.
Natiijo lama filaan ayaa ka soo baxday wareeggii labaad ee doorashada baarlamaaniga ahayd ee Axaddii shalay ka dhacday dalka Faransiiska. Isbahaysiga bidixdu uu ku guulaystay, inkastoo uusan helin aqlabiyadda baarlamaanka. Natiijada ayaa muujinaysa in isbahaysiga bidixdu ay ku guulaysteen 182 kursi. Xisbiga dhexdhexaadka ee Macron ayaa helay 168 kursi, halka xisbiga midigta fog ee RN ay hogaaminayso Marine Le Pen uu ku guulaystay kuraas dhan 143 kursi. Taasi ayaa ka dhigan in xisbina uusan u dhoweyn aqlabiyadda, waayo waxaa xukuumad soo dhisi kara xisbiga keena kuraas dhan 289 kursi. Baarlamaanka Faransiiska ayaa ka kooban 577 xildhibaan. Codbixiyayaasha ayaa dhabarjabin siyaasadeed qoorta u sudhay xisbiga RN ee midigta fog ee hogaamisa haweeneyda mayalka adag ee Marine Le Pen. Ra'yi ururin la sameeyey doorashada ka hor ayaa muujinaysa in Le Pen ay kaalinta koowaad geli doonto, ha yeeshee waxa ay u dhacday kaalinta saddexaad, taasoo lid ku ah natiijadii wareeggii hore ee doorashada ay kaalinta koowaad ka soo gashay. Natiijada doorashada ayaa sidoo kale dharbaaxa iyo wejigabax weyn ku ah xisbiga siyaasadiisu ay dhexda u janjeedheen madaxweyne Emmanuel Macron. Macron ayaa markii ay dhacday doorashadii baarlamaanka ee Midowda Yurub waxa uu ku dhawaaqay doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey oo ka dhacda Faransiiska. Ma jirto isbahaysi ku guulaystay aqlabiyadda buuxda oo ah 577 kursi oo baarlamaanka Faransiiska ah si ay awood ugu yeeshaan inay soo dhisaan dowladda. Hadda waddada keliya ee u furan waa in xisbiga Macron uu ku biiraa isbahaysiga bidixda si ay u soo dhisaan dowlad isbahaysi ah, taa oo haddii aysan dhicin uu Faransiisku gelayo qalalaasa siyaasadeed. Xilli ay dhowaan Baariis martigelinayso ciyaaraha Olombikada oo uu ka soo horeeyo shirweynaha NATO oo 2 maalmood kadib la qabanayo, taa oo ku qasbaysa in si dhaqso ah loo helo waddo cad oo lagu soo dhisayo dowladda. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Gabriel Attal ayaa iscasilay kadib markii xisbigiisu ku guuldareystay inuu ku guuleysto aqlabiyadda doorashada baarlamaanka, balse Macron ayaa ka dalbaday inuu xilkiisa sii hayo si loo xaqiijiyo xasiloonida siyaasadeed. Gabriel oo 35 jir ah waxa uu noqday shakhsigii ugu da'da yar ee xilkan qabanaya, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Macron.
Kaasoo qayb ka ah isbahaysiga dhexe wadajirka ee soo galay kaalinta labaad doorashada baarlamaanka ee shalay toolo ka dhacday dalka Faransiiska. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha isbahaysiga bidixda ee ku guuleystay kuraasta ugu badan doorashada baarlamaanka Faransiiska, Jean Luc Melenchon, ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin oo madax bannaan, iyadoo tanna ay muujinayso sida Macron dhexda ugu jiro laba xisbi oo afkaar kala duwan xambaarsan. Maadaama oo xisbiyada aysan ku guuleysan aqlabiyadda, waxa uu ku qasban yahay Macron oo xisbigiisu kaalinta labaad uu ku jiro doorashada inuu ku biiro labadan xisbi mid si dowlad loo dhisana. Waxa uu ku qasbanaanayaa xisbiga bidixda ee kasoo horjeeda dagaalka Gaza, taas oo muujinaysa inuu Faransiisku isku diyaarinayo isbeddel siyaasadeed oo aada u weyn.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas war waxaynu idinka haynay caalamka. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.